Magaciisa?
Waay, sii daaya, waay.
Sheekh Mustafa ayaan rabnaa inaan su-aalo weydiino. Sheekh Mustafa, soo dhawow. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay culamada kalena koley inaan sheer u dhahdiina rajeynayaa. Berri ayaan u baahannahay, maxaa la dhihi jiray, markay tahay xilliga UK 9-ka inaan isu imaano. Meeshan dood baa taagan.
New boss wada sheekh horta waa joogaa, wuxuu dhahay Saturdayda nooga dhig Saturdayda.
Ma sabdiga?
Waqtiguu rabaa inuu bedesho, haa.
Okay, may muhiim waay sabdiga haddaan ka dhigayno, okay waaye. Dooda markaasaan rabnaa inaan furno oo aan isu keeno, ma xilliga oo waqtiga ay heli karaan rabaa marka.
الله وبركاته. Waa idin salaama Ubos iyo Caraale iyo dhammaan walaalaha, Allah idin barakeeyo. Aniga hadda makaan joogaa oo aan kusoo xajka hadda noo dhammaaday acmaasha xajka. Berri baan insha Allahu tacaala waxaan u noqonayaa wadankii. Marka sabtida igu firaaqaroon insha Allahu tacaala aan culimada kalena intii firaaqeelaysaan idin keenayaa. Waxaanse idinka codsan lahaa walaalayaalow, mowduuca la ii sheegay waa mowduuc runtii halis ah oo khatar ah, wadwaditaankiisana laftirkiisa uu dembi yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku waxa uu ku leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa jecel inay faaxishada ku dhex fidiyaan oo xumaanta ay sii gudbiyaan mu'miniinta dhexdooda waxay la kulmayaan cadaab adduun iyo mid aakhiro. Shayga markuu faaxisho yahay oo wax xun yahay, in carabka lagu haayo oo lagu celceliyo oo la wadwado waa arrin aad khatar u ah, carada Ilahina ay ka dhalanayso. Qof muslimkana waxaa la rabaa waxa afkiisa ka soo baxaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqo. Haddii qof naga mida ama qolo naga mida ay qaldamaan oo shay xun oo faaxishaa ay sameeyaan, annaga yaanan ku caawinin inay wixii sii fidaan oo dhagaha dadka ay gaaraan, qalbiga dadka laga wasaqeeyo. Ma wanaagsano wallahi. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wanaagga isku kaashada, xumaanta isku kaashanina. Shayga xun gar layskuma garabsiiyo, layskuma caawiyo. Marka maadaama arrintan arrin faaxishaad, qofkii dhahay iyo maaragtay wuxuu yahay bay u baahan tahay in la caddeeyo. Haddii qofkii waxaa sameeyey uu been abuur sameeyey, waa buhtaan waaye, waa buhtaan. Ilaahayna qur-aanku uu ka hadlay dadka noocaas oo kale ah, jisahooda iyo abaalkooda iyo wuxuu yahay waxay mutaysanayaan. Qofkii waxaa sheegay caddeena laga rabaa, bayina laga rabaa, inuu caddeeyaa laga rabaa. Hadduu caddeyn waayana dembi weyn iyo khalad weyn uu ku dhacayaa oo adduun iyo aakhiraba maaragtay wax xukun buu leeyahay. Taasaa la rabaa in la caddeeyo walaalayaal. Arrintan arrin sahlan maahan, arrin kaftana maahan, arrin ciyaara maahan, arrin dhegahina uu ku habboon maahan. Midda kale, cirdiga qofka muslimka ilaalinta shareecada waxyaabaha la ilaaliyo waxaa ka mid a qofka maalkiisa, nasabkiisa, cirdigiisa, intoo dhan ma banaano qofka muslimka, uma banaano muslim kale inuu ku xadgudbo sharafka qofka muslimka iyo dhiiggiisa intaba. Waxa waaye arrin ciyaar ciyaara ma ahan in qof la wasaqeeyo oo sumcaddii looga ciyaaro oo laga been abuurto. Wallahi arrin fudud ma ahan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isaga moodo inuu wax ku gaaray, laakiin waa arrin care Ilaahay ay ka dhalanayso, aafe iyo musiibo weynna ay ka dhalanayso. Marka inta xilligaas laga gaaraa walaalayaal, oo ciddii eedda ay ka dhexayso labada dhinacba laga maqlayo oo la isdhegaysanayo oo laga xalinayo, waxaan idinka codsanayaa inaan lasii wadwadin oo aflagaadada iyo xumaanta iyo fitnadana inaan laga shaqayn. Walfitnatu ashaddu min alqatli buu Ilahi subxana watacaala leeyahay. Fitnada waxay ka khatarsan tahay dilka. Shayga fitnada ah in dadka dhexdooda lagu faafiyo oo dadka la isku diro oo dhibaato dembi dhacay dembi kale in haddana laga dulgeeyo, mararka qaar talooyin qaldan la bixiyo oo dhiig iyo dadkii walaalaha ahaa la isku sii soofeeyo oo fidno laga shaqeeyo, walaalayaal, waa arrin kale oo khatara. Marka Allah idin barakeeyo. Ciddii dembigan ka gasha walaalka arrintiisa wuu isoo wacay walaalku, wuu ii sheegay si degan oo ixtiraam leh oo akhyaarnimo leh oo wanaag uu ku jiro buu arrintii ila socodsiiyey. Allah barakeeya. Si Caraale waa ismaqalnay, Ubos Caraale labada waa ismaqalnay, si fiican bay igu sharxeen arrintii, waa fahmay, waa ogahay, waa la socdaa. Marka walaalayaal, arrin qosol iyo shactara iyo maaragtay aan ka raadinay madadaalo ma ahan. Marka waxaan idinka codsanaa walaalka siduu isaga uu Ilaahay kitaabkiisa iyo diinta iyo xukunka Ilaahay ugu qanacsan yahay in anagoo dhan aan ugu qanacsanaano. Marka Allah idin barakeeyo. Waa yar xabeebsanahay, iisoo duceey, waa idiin soo ducaynayaa.
Shiikhow, hal su'aal baan rabaa, hal su'aal ku hal su'aal.
May, wixii su'aalaha sabdiga
No, no, su'aal ma yaalo.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay.
Maya. Arrinta maaha arrin muhiim ah rabay sax, wax weyn maaha, just arrintii aan meesha keenay ha wax weyn maaha.
Kada Alcadaaw, Alcadaaw ka dhaaf sheekh.
Maya,
Wuu cudur daartay.
Wadaadada
Okay, Yubos baan hal wax ka codsanaya.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay.
Yubos. Yubosow.
Waa
Yubosow, saacad noo qabo xilliga aan isballansano, qolalka dhan soo xirno.
Waa xilliga Yurub sagaalka
Saacad ha naloo qabto. Waana arrin fiican arrinta, waana ku wada qanacna.
Yubos, hal arrin baan kugu darsanaya aniga publicna waa caddaynaya.
sagaalka habeenimo Xilliga UK Waaye, Yurubna waxay ka tahay ha.
Yubos. Yubos. Hal mar isug, hal arrin baan kugu darsanaya, waana caddaynaya, Ilaah baan ka baqayaa. TikToka culimo ma joogto, dab casar ma keenaya, waxaan waa arday qaaluu balaa wax yaqaana ma joogaan, kuwaa naqaana waaye. Aayadaha hadda lasoo qaadanaya la dhahay mataqaan in ladina yuxibuuna an tashiica alfaxisha, ayagaa ummadda gaalaysiinaya sameynaya. Hadda idin sheeg laftirkiisa kamid ah Mustafa. No, waxba lama qaranayo niyo haddaad haddaadan dabcasar keenayn.
Hay hay Hay, culimada ayaan lagu xadgudbin. Waraa, culimada ayaan lagu xadgudbin. Waraa, culimada ayaan lagu xadgudbin niyo.
Dhegeysanayo.
Niyo feer, Yubosow, culimada ayaan lagu xadgudbin sheekh. Waraa, culimada kula ballansa ayaan lagu xadgudbin.
Ra'yigayga marka
Culimada ayaan lagu xadgudbin.
Qolkaada intuu
Waa ceeb baraada culimada ku xurmaysay ee aad u yeeratay walaalow, yaan lagu xadgudbin walaalow. Waa ceeb, Ceeb wey walaal, ha, ceeb wey.
kugu dhacaysa. This is shame, bro.
Culimada islaamka ayaan lagu xadgudbin.
Marka uu joogay maadan
Yubosow, culimada ayaan lagu xadgudbin walaalkayow.
Khalad waa sax, that's no good sax.
War calaadaaba dhegeyso, Yubos bay maqle, anigu waxaan kaala hadlaya waa diin.
Sayid Omar arrinka Kiiskas kor u laal saaxiibno, kaas igu qaado.
Laala fiiri, ma anima ka hadlaya asaga. Fiiri, midaan kuu sheega, dhegeyso. Waxaana waa diin. Diintu markay tahay waxaa loo baahan yahay nin mataqaana mufti ah oo wixiis aan soo laabanayn. Waxa hadda aan intaa aragno oo joogno, ninku ugu qatarsano caalimka waa dabcasar. Raggan kale meeshaan wada yaacayo ha ku iyose ku dambaajin. Ma asaga kama hadlaya, jarra aan u hadlaya, jarra waana maya, jarra aan u hadlaya.
Hadda ma waca WhatsAppka dabaqata, hadda ma waca right now.
Karabe anaaba hadda keeni kare.
bas.
Dabcasar
Laakiin ballanta aan anaa wala caraalo kuu keenay walaal.
Ha.
Haddaa u baahantid dabcasar anaa idiin keenaya, laakiin culummada islaamka ma jeclo in lagu xadgudbo.
Say no more. Business adiga aan lahayn
Ha, ma jeclo culummada in lagu xadgudbo.
Dhow kusoo gabagabayo.
Hadare.
Saliid sawtiin may wateen u dhax baqay, ma fahanta sheekh ma ogi lagu
Waxaan ka dhex culummadan iyo ninkan iyo businesskiisa ni waa ka qasan saaxib.
Caraale, wallaahi billahi,
Say no more. Idinka fiiri.
Kabtaarada isug, kabtaarada isug. Wallaahi kuma dhex jiro, mana qasaaye, shaqana kuma lihi, laakiin diin markaa imaato Ilaah baa laga baqa. Ilaah wuxuu yidhi oo meel kasta ku dhahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ilaahna waa naqaana, ummaddana waa naqaanaa. Inta TikToka aan joogno, inta soo gasho culamo oo ka hadasho, ninka ugu sheeksan wax kala goyn kara oo diintan yaqaano waa dabcasar. Taani been maaha. Haddaa idinku qanacsan ku kedan kara intaa laa, laakiin waxaa idin sheegayaa, diin markaa imaato muftiyaa loo baahan yahay. Nin mufti ah oo TikToka jooga waa dabcasar. Ninkii raba inuu meel kale aado asaga
Xala dubay camal ma calaasha kiiskas ma u raadine. Okay.
Ninka inuu aqoon leeyahay iyo waxbaa
Kiiska maya, fikradaada waa sax brother, waa kugu ixtiraamana. Yes, anigu ma ku khalad ma saxsanay, ma ku dhana khaldanta. That's your opinion, yes.
Horta Horta ferid Alcadaawi, kiiskan kiis weyn weeye, waana run oo rag mufti ah waaweyn in la keeno mashaa'iqa oo lifekan la isku baaba'o baa la rabaa horta ferid.
Kenyaago ma keenaaba anigu.
Ha, wallaahi wabillahi otala Kenyaawo keen diintan ku dhar ha.
Ma wacaa hadda? Hadda Kenyaago adeerka ma wacaa?
Kenyaawo nin culamaa
Ninka
Soo socda.
weeye, waana nin culamaa oo diinta yaqaana ha.
Kenya Kenya jooga sheega.
Marka culimmada waaweyn ugu yaraan
Hadda wici karaa.
Shibili Shibili soo socda, Shibili.
Ha. Culimmada waaweyn oo muftiga in la keeno waa ku qanacsan ha, oo sheekadan ma dhowa, sheekadan sheeko dhow maaha. Okay, ogeysiis, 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 ogeysiis.
Cabditaajiro.
Ogeysiis.
Cabditaajiro, lacalla hadday dhacdo in Iiraan ay ku dhufato Sweden iyo Talyaaniga nuclear ay labada dhintaan, maxaa xala marka?
Cali Cadaawa, hal mar isug.
Hadda maxaan samaynaa qorashada?
Hal dhinaca ka eegaysa idinka. Waxaa la rabaa maalintaas CC kaamirada oo macnaha baraagta ku xirneed wax dhan kulli caddeemihii in lasoo hordhigo, culummada la baaro barnaamijka inay wax sax yihiin, inay fals yihiin.
Dad baa xataa ku haya Sheekh Umal ma keena.
Caddeemaha loo baahan yahay.
Wallaahi horta culimmada waaweyn oo ereygan lagu soo celceliyey in la keeno weeye. Kiiskan kiis fog weeye. Haddaad laakiin cumaamad iyo sheeko toltol iyo Soomaali Soomaali aa qaadatid, nin lagu dhuftay baad noqonaysaa. Ayuu booso ogow, meel ku qoro.
Caddeemaha sawirada ma haysaa marka adiga?
Sheekh Ibrahim waa belle, Sheekh Ibrahim waa belle.
Ee aan kala hadalno horta.
Caraale.
Aan kala hadalno.
Aan ka hadal Caraale. Sheekh Ibrahim waa Sheekh Ibrahim waa belle labadaa.
Maya, culimo ilaa sideeda imaana, ilaa sideed oo ku jiro Shibili.
Ma la maqlayaa? Horta dadku inta badan waxaa laga yaabaa shaxda inaysan fahamsanayn iyo baashiisa u socoto. War ani dooda aan qabo, culammada aan u qabo, maba ahanba wax khudbasira ama wax luuq lagu soo karkariy, ma ahanba, public waaye. Ninka odaga ah Asaga inta public soo istaagabou aniga sumcaddeeda iyo sharafteeda isku dayay inuu dhulka la galo, been cadna ku dhaartay. Walaalayaalow, ninkan qofka anigu ma dhahooyo waxbaan wasi iyo waa lay wasi iyo qaniisnimo, ani ma barmatargaraynayo, laakiin ninkii raga ee inta meel babliga soo istaaga dhaho nin kale waa wasay, xukunkiisa muxuu yahay? Intaas waa muhiimadda.
Culimada taa la weydiiyey.
Sagaa. No, no, no.
Dee intaa ku doodaysid weeyade.
Anaaba war anaaba jare Cabditaajir.
Dadkan tuubaraaca ani Waaba dooda ugu saxanba.
Intaas bis waayba.
Adigu waxaa taagantaa biyuur baan halkaasaan taagan.
Maya, Maya, ma jaraayo.
Cadaawa ha jarin, ha jarin.
Maya, waa fikradeyda.
Waa intaada. Sii daa Cadaawo.
Just hadda Inteena culimada inta aan la gaarin waa islaanagii Kabtan Arlaadi, Say No More, Caraale, Ogaadeen Kibrey, Cabditaajir ukaada hal mar saaxib, lixdan baa ku saaranaya gabaraa soo gashay ubax kuray.
Asma hadday culimo haystaan, asma hadday culimo haystaan.
Su-aasha taagan oo Ubos maanta o dhan dadka weydiinaya waxay tahay: qof hadduu saa sameeyo xukunkiisa muxuu yahay? Ani Cali Cadaawana idin bilaabaya. Ubos, xukunka ninkaas wuxuu noqonayaa sagaal mindi inaad ka gelisid dhuunta, ka gelisid dhuunta. Waa xukunkiisa, waa taas ba opinionkay aniga.
Fiiri, dil horta inuu imaado dil aniga dil
Dembi kala dee dhiig baad leedahay daadi fiiri.
Cadaawada Ninkaasaa u dhaarsan tahay.
Fiiri, dhiig daadi baad leedahay, taas iyo boos laftiisa dhiig bini aadan gelinaysaa.
Maya. Maya, maya, fiiri, dil haddii dil aniga aan wax dilaayo, anigu cid kala tashamaayo, ciddaan rabaan dili karaa.
Haa, toos buu u dili karaa hadduu dilin u baahan intuu u taga, ma garan.
Marka laakiin aniga waxaan rabnaa horta baasha ani fuustaa laigu soo reexa, mogta.
Magdhow maa rabta markaan?
So may su'aal baan walaalkay weydiinaya Yubos, igana raali noqo Yubos. Yubos, aniga adigu muddaan aaladan wada joogna, rag saaxiibaana waana nin showladaha iyo qaabka u socdaan fahmaadna ahay. Ma aaminsan tahay ama ma qirsan tahay in group candho ay kugu soo riixeen fuustadan ayadoo caddayma anigu aan hayo? Tusaale.
Maya, ani hadda
Ikaadi, tusaale. May aan dhammeeyo.
Group inaan magacaabo ma rabo, laakiin meeshan fuusta
May aan dhammeeyo. Aan dhammeeyo. Gruubkaas baa caan waxay ku yihiin qof baa fuusta lagu riixa, sagaal qof aday kuu dooda, laba qofna aday kaa hor imaanay, asaguna daaha gadaashiisu ku jiraa, wuu kuu imaana.
Caadiga.
Marka ma laga yaabaa fuustadan oo ninkan uu ku soo hadlay ee hadda ku qaraxday culimmada waaweyn loo ballamiyey inuu ninkaas ka dambeeyey, maadaama ay gruubkiisoo dhan ilaa shalay shaashadaha kuu saaran yihiin oo laguu doodayo xaggii xagga lagu waxaynayo? Hal waxaan marka rabaa inaan kaala taliyo: shiikh dhinac ka rar ha noogu yeerin.
Maniyo, Anigu ilaa
Ballantaana qabo. Ummadda Soomaaliyeedna qol walba annagaa soo xiran, halkaasaan imaanayna insha Allahu tacaala.
Wadaadada fiiri.
Ha.
Wadaadadu way badan yihiin.
Sideed wadaad ilaa toddoba wadaad oo mufti ah keeniyow. Arrintaana ha yeelin oday oday iyo waxaas fuse ayakaa soo riixay, anaana maqraati ka ah, laakiin waa inay ayaka ku qaraxdaa, waa inay dadka Soomaaliyeed arkaan inaanan makhnuud aanan jeclayn.
Macnaha qaab waxay raadinayaan miya in linkaa in lagu tirbaayo?
In lagugu tiro. Fiir fiir, waa laguu yimid saaka. Horta dhegeyso, markaa diinta ka waa laguu yimid. Horta wax fahan, waa laguu yimid, waxaa lagu adeerow gacaliya maxaad ogoshahay? Fiir, adigba hadda lagula gorgortamaya. Waxaa la rabaa intii meel lagu geeyo in lagugu tiro. Adiga haddii lagugu tirona, baraada sharaftaada iyo cirdigaagii waa baabeen, jeebdan baad noqotay. Yaan marka lagugu tirin. Culimmada aad, culimmada diinta aad, halkaas baad ku go'daa. Adigu afkaaga waxaad ka tiri ninna anigu uma tegin, isagana uma tegin, weligeyna nin uma tegin, inaa u tagana ma rajaynayo, mana ihiya nin muslina oo Soomaali oo ninaan ahay baa tiri. Isagu wuxuu qirtay inuu nin u tegey. Marka nin ama u tag ama adiga ha laguu tago, waa same, qaniis is qaniis. Horta taa ma ogtay? Horta ma isku raacna qodobkaas?
Qaniis waa qaniis.
Qaniis always is qaniis.
Haddaad taada dhiibatid iyo haddaad nintiisa gashidba, you are the number one baad ka tahay.
Taajir.
Wakuwa hadda kulligood ay soo wada qorqorayaan. Marka niyow, arrintaa ayaa lagu baqsha.
Taajiro, aniga hal su'aal aan qabaa. Taajiro.
Aniga walaalkay baa tahay.
Taajiro.